Si aad ogtihiinba, shalayna halkan waanu ka hadalnay oo beesha maxayde ay ka soo jeedaan labadii sargaal ee la dilay, ee lagu dilay, magaranaysa, maxayday, Ceelafweyn soonaheeda. Waad wada ogtihiin, waanad kala warqabtaan. Warka shalay saan ku haynay iyo saan maanta ku helana way sii kala caddaatay. Dowladdii in ay mageydkii dadkani lahaayeen ee gobolka ka dhashay in ay aastaan oy soo qaataan way diiday. Waxay tidhi, maxayde, lama qaadanayo, lamana maxayde, annagaana aasayna. Salaadiintii iyo dadkii gurmadkaana ka gurmada iyagoo gacmo maran ayay ka soo noqdeen. Taasina waa mid labaad, waa message labaad weeyaan, arrin labaadoo soo kordhay weeye. Marka halkan waxaanu horta ka caddaynaynaa, haddaanu nahay dadka masaraakiisha laga laayay, inay magaranaysaa meeshaa dowlad ilaa maantana saacadda aan joognana aan la soo qabanin. Waxaa caddaatay dadkii laayay inay noo caddaadeen oo ay tahay qabiil la yidhaahdo Habar Jeclo, kana ah Biciido. Biciidana dibjirkooga, xamaalkooga, shaqaalahooga, madaxdooda, siyaasiyiintooda, baayac mushtarigooga waanu naqaanaa, waanu aar gudanaynaa oo Hargeysa ama Burco ayaanu gudaheeda annagu ka aargudanaynaa. Dad oo noqon maxayday halkan ku sugaya oo halkani Boorama ama Awdal wax ku samaynaya manihin. Dad waxaanu nahay halka ay joogaan ku aargudanaya. Haddii ay Biciido keeni weyda nimankii falkaa fuliyey ee saraakiisha laayay, weli waxaanu leenahay oonu u digaynaa, Biciidaanu u digaynaa. Waxay magaranaysaa kasban doonaan, waxay ka hibateeyaan ayay kasban doonaan hadday keeni waayaan nimankaas. Nabadgelyadooda ku xidhan, dadnimadooda ku xidhan Somaliland iyo beeliya waxaan halkan idhig. Laakiinse waanu garanaynaa ciddii annaga erdhamadeeda dishay, suldaankooga iyo boqorkooga iyo mijahooga iyo malahooda halkay joogaan baanu ku argudaynaa. Rag ay ka hibateeyaan baanu ku argudaynaa. Intaas taas baan leehay. Maxaa dowladdan Somaliland mar haddii ay kalsoonidii iyo maamulkii iyo magaranaysaa wixii lagu wada jooga ay go-een oy dhammaadeen oo ninkii xidig ama sargaalaba lagu dilayo, waxaan leeyahay waxa aagaga ku jira ee magaranaysaa ka soo jeeda gobolka Awdal ee ay u sokayso Berbera, ay ugu sokayso, waxa ka sheegay o dhan inay ka soo baxaan. Nabadgelyadiinaa ku jirta, dadnimadiinaa ku jirta, waa inay iskaga yimaadaan. Waayo dad dowlad wax qabanaysa oo nabadgelyadiina ilaalinaysa oo magaranaysa aad u shaqaynaysaan oo wixii aynu ku heshiinay fulaysi ma jirto. Wixii waxay noqotay qabiil, qabiilna qabiil ma soo qabanayo. Waxaa kuugu daliila afar nin oo isku reerihi ma reer bay soo qabanayaan? Waa madaxweynihii waddanka, waa wasiirkii arrimaha gudaha, waa maxay, waxa weye madaxii booliska, waa isku reer. Ma reer buu soo qaban karaa reerkooga? Ma soo qaban karo. Wixii qabiil bay noqotaye ka soo baxayn dhinaca waa la kala guranayaa.
Marka horeysa waxaan tacsiyadaynayaa, tacsi tiiraanliyeel ayaan u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen saraakiisha ama nimanka dhallinyarada ee lagu laayey bariga Burco, ee ay laysay beesha bariga Burco, ee haddana loo diiday meydkoodii inay aastaan oo ay ku tukadaan oy dadkii lahaa ku samraan. Waa loo diiday. Waxaana u diiday nimanka Hargeysa joogee maamulka ayaa u diiday dadkaas inay dadkoodii aastaan. Marka taas waxay caddaynaysaa inay tahay fariin la mid ah xukuumadihii midabta koorka ahaa ee South Africaanka ahaa oo kale inay halkaasi ku jirto oo berigii hore la qarinayay oo maanta cad. Waxaan dadkaas u leeyahay samir iyo iimaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Inamadana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Gacan ka gardaran baa dishay. Marka labaad waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadka reer Awdal ee ka shaqeeya gobollada bariga inaanay isu halaynin wax la yidhaahda dowlad oo meeshaa jooga, waa inay iskaga soo baxaan ayaan leeyahay. Waayo dowlad nabadgelyadooda iyo amnigooda kafaalad qaadaysaa ma jirto, wax la wada leeyahayna ma jiro, lamana soo qabanayo. Waan ognahay inaan gacan ku-dhiglayaashii falkaa galay inaan la soo qabanaynin, waan ogahay, waanan ognahay, waa mid inoo cad weeyaan.
Inay beesha dhexe ka mas-uul tahay guud ahaan. Anugu kala qaadqaadi maayo beesha oo hebel iyo heblaayo iyo laba ardaa iyo laba xaafadood uma kala qaadayo. Annaga waxaa naga dhexeeya waxaan beelaha nahay. Beelihii wixii ay ku heshiiyeenna waa laga gudbay. Gudubkaa laga gudbayna annaguna waan ka gudbaynaa. Mar hadday ka gudbeen, beel baanu ahaanaynaa, laakiin annagu gobonnimaan muujinaynaayoo dadka shacabka ah nagu dhex jira annagu eryan mayno, turturina mayno, waxna yeeli mayno, laakiin waan falkaan yeelayno waa noo caddaanaysa. Annaga ayaa jawaab ka bixinaynaa, laakiin shacabkayaga waxaan leenahay iskaga soo baxaa. Waxaan la hadlayaa dadka dibadda ee dhammaan gobollada Awdal iyo galbeedka Hargeysa. Waxaan leeyahay meeshii wixii lagu heshiiyey waxba kama jiraan, dowladnimadii lalahaa waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay idinkuna waxaa laydinka baahan yahay kaalintiinnii. Dadkaa dhintayna sidaad usoo tacseedayn lahaydeen, carruurtii iyo maatidii iyo waxay ka baxeen sidaa wax usoo tari lahaydeen. Dadka guduhuna haddii Ilaha idhaahdo kaalintooda ayay buuxinayaan. Waxaan idinkaga
Marka hore hadalku wuxuu ku dhan yahay intaa ay yidhaahdeen odayaasha beeshu ay fariinta ay mariyeen buu ku dhan yahay. Arrintaa dhacday ee ka dhacday halkaasi Garada ka dhacday waa xaalad aan horey loo arag wey. Waa arrin uguba in saraakiil ciidankii qaranka ah oo dariiskii qarannimo ama ciidan ku labisan oo kornaylaa in bilcaani loo laayo oo assassination loo sameeyo oo loo heshiiyo oo ciidamo lagu weeraro oo beelaysan, waa waxaan dhaqankayga horey loo arag wey. Halkaa marka laga yimaado, xaaladdaasi waxay muujinaysaa tii aan soo marnay teedii ayay muujinaysaa. Marka sarkaal ciidani badbaadi waayo, nin shacabihii oo socdaa inuu badbaadayo ma malaynayo mana qabo. Waxaanse leeyahay waa raggaasi ciddii laysay annagu beel ahaan waa naqaanaa, waana garanaynaa. Waxaan intaasoo dhan aan ka war sugaynaana waxa weeye systemkaas annagu aan dhisnay. Weliba beel ahaan marka annaga la yidhaahdo, dadkii qarankani dhisay ee isku keenay nabadeeyi baan ahay, dadkii dhidibada u taagay baan ahayn. Waxaan shalay toola dhisnay inaan maanta burburino waa midda aan diidanayn weeye. Ee Allah u naxariistay Sheekh Muuse Jaamaca Goodaad aw tacabkeega lahaa ee muruqiisa iyo maalkiisa uu geliyey ee odayaasha beeshu ay hormuudka u ahaayeen. Markaa waxaan leeyahay waar systemka dawliga ama xukuumadda maanta jirta, madaxweynaha jamhuuriyadda, waa in tallaabadii lahaayeen ee dowladnimo la qaato. Ilaa hadda ma arkayno tallaabo la qaaday, ilaa hadda tallaabo la qaaday oo dowladnimo ilaa hadda ma arkayno annagu. Waxaanse leenahay waar sharcigu hadduu shaqayn waayo, dee shantaa shaqayni nimankaa sharciga la hor keeno, dowladnimadu ha shaqayso, tallaabadii mudnaayana ha laga qaato. Hadduu sharcigu shaqayna, beel ahaan annagu ma nihin qoomiyad lagu degdego. Tallaabadan qaadaynana dib baan iska weydiinaynaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaan doonayaa inaan anugu la hadlo odayga Buurmadow. Waxaan doonayaa inaan anugu la hadlo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan doonayaa inaan anugu la hadlo jananka ciidamada booliska. Waxaan doonayaa inaan anugu la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mid walba kelmaddiisa ayaan odhanayaa. Arrintan maanta Garada ka dhacday waxaan ku furayaa, ku iba bixinayaa hadalkayga hadalkii Cumar binu Khadaab uu yidhi radia allaahu canhu: "Reer Sancaad hadday isku wada tegaan," buu yidhi, "oo nin muslina dhiiggiisa ay daadiyaan, dhammaantood sharcigan ku ogi lahaa," baan yuu yidhi Cumar binu Khadaab. Anuma odhan, idinkuna may odhane, Cumar binu Khadaab baa yidhi, khulfaa raashidiintii baa tidhi. Waxa meesha ka dhacay waxa weeye tii baan anaguna maanta taagannahay. Waxaan doonaya inaan taariikhda dib ugu noqdo. Cabdiraxmaan binu Ashcad Alkindiyi iyo Xajaaj bin Yuusuf Saqafi ayaa mar waxay ka wada hadlayeen arrin xaalad ciidameed ah. Korneyl Tallan iyo taliye Nuur labaduba maanta waxay ahayn Cabdiraxmaan binu Ashcash Alkindiyi. Xajaaj bin Yuusuf wuxuu ugu soo jawaabayey jawaab ka duwan wixii ay ka dalbanayeen. Raggani waxay dalbadeen inuu amnigoogii halis galay, raggani waxay dalbadeen in lagu soo duulayo, raggani waxay dalbadeen in la laynayo, in loo soo gurmado. Oog loogama gurmo waayin, Caynabo loogama gurmo waayin, Laascaanood loogama gurmo waayin, xaruntii Ceergaabo loogama gurmo waayin. Waxa lagu dilay waxay ahaayeen sharci ay fulinayeen. Ina Kaahino, waxaan leeyahay hadalkii maalintii dhaweyd toole aad tidhi wuxuu ahaa odayaashii nabadda Xariirad bahabar celiyeysan, gadabuursiyeysan, maxaad casaysan. Maanta adigaa habar jeclaysan, adigaa reer hebelaysan, Adigay dhabtaada iyo gacmahaagaba dhiig ay saaran yihiin, dhiigga inaad iska kor qaaddaa lagaa doonaya. Waxaan leeyahay odayga Buurmadow, maalintii saw lagu shiraya waxaad tidhi shirka Kulmiye lagu qabanaya Boorama waxbaa lagu soo duminayaa. Gurigaagii bay maanta qarannimadii Somaliland ku duntay. Gurigaagii baa maanta saraakiishii Somaliland lagu laayay. Gurigaagii baa maanta dheecaanu yaallaa. Bal inaad ka maydho oo raganimadii Maxamuud Xaashi aad ugu hadlaysay ragnimadeeda aad yeelato iyo inaad la safato maanta ayay caddaan. Haankaftame malaa waxaad odhan doontaa reer Jaamacawaal baa la nidhahdaa, wax walba ay naga suurto galaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, bando annaga nama anfacaysee madax dad baa naga maqan. Madax dad ninuu ka maqan yahay 3 biloodoo bandooyi ma anfacayso. Waxa annaga noo dad na anfacaya oo noo cuntamaya raggii ood raggii aad dul keento. Way joogaan maanta, deegaamadoodii bay joogaan, way tukaamaysanayaan, jaadkaa loo geeyaa, sharaabkaa loo geeyaa, gaadiidkaa shidaa loogu shubaa. Xogahanu hayno intaasaa ugu yar, in ka weyn baa jirta oonu asturaynaa oo aanu leenahay afxumada masiibada lama toosiye, waa la daboolaa. Idinkii ayaa dabool ka qaadaya. Madaxweyne, bandoona ma anfacaysa, aan kugu celiya halkaa mar kale, bandoona ma anfacaysa, raggiioo la laayo oo dhegta dhiigga loo diro ayaana anfacaysa. Ummadda Somaliland waa la kala fogeeyey, waa la kala diray. Muuse, madaxweyne, waxaan ku leeyahay shirkii Cabdiraxmaan Tuur lagu doortay 90-kii ee kelmaddii Cabdiraxmaan Tuur uu ku yidhi, kelmaddeydii baan anna maanta ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi: Muusihii lanooga sheekayn jiray noqon mayside, Muusihii aanu barnay baa tahay. Markaan waxaan ku leenahay Muuse, madaxweyne, maanta madaxtinimadaadii iyo maamulkaagii maanta na bar.
Ilaahay jannadii Firdawsaha ka waraabiyo labadaa sarkaal ee ka baxay. Beel ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdadaa xun ee murugada leh ee naxdinta nagu reebtay. Dhacdo fool xun markay dhacdo, waxaa isla markaaba dhaca isla degdeg fal degdega in looga soo celiyo, dowladdu ay ka soo celiso, laakiin weli taa weli lama hayo. Wax badan baan xeerinaynaa. Sida nabadda loo ulkumana waa naqaanaa, sida colaadda loo sameeyana waa naqaanaa. Haddaan labada nahay labada beelood ee dhibaatada la gaadhsiiyey, waan ka xunnahay labadaa sargaal dhacdadaa foosha xun ee ku dhacday xilligii Siiraanyo. Markii Seemaal ay dhacdadii xumayd ee sanadkii ka dhacday ee uu Siiraanyo xilka hayay, waxa uu ka qaaday taliyihii, taliya Nuux. Laakiin Muuse Biixi maanta hadalkaa kuma jawaabina. Bandoo 3 biloodaa lagu rogay. Annaka bandoo 3 bilood inama qancinayse. Dadkaygii dadkii laayay haddii la keeni waayo, sida loo aarsadaa waa naqaanaa. Gobolka iyo nabadda haddaanu ku caana maalnay, maanta waxay noqonaysaa magaalo lagu soo alkumo. Nabad bay ahayd, laakiin maanta waxay noqoni magaalo lagu kala tego ayay noqoni. Dadkaygii dadkaa laayay haddaan weynana, annaka ayay noo taalaa waxaan samayn doona.